Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 238 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogaga soo warbixinayey aayaadkii hore axkaamul usra, wixii xeerka qoyska ku saabsanaa iyo qaabkii uu qoysku u dhaqmi lahaa ayuu inoogaga soo warbixinayey. Weli axkaamtaasi mayna dhammaanin oo qaybbaa sii hadhsan, hase yeeshee Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhexgeliyey amar salaadaha ilaalintooda lays amrayo iyo weliba salaada wustada la yidhaahdo. Waxay tahay xikmada ku jirtaa soo dhexgelinta salaadaha ilaalintooda axkaamta qoyska lasoo dhexgeliyey, yayna dad yahow idin mashquulinin xaasaska iyo ciyaalku dikriga Ilaahay, yayna idinka mashquulinin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Deedna inaad xusitaanka Ilaahay ku dhex waddo ayaa lagaaga baahan yahay, oodan iloobin oodan ku mashquulin hawsha reerka. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati alwusdaa, salaada dhexana ilaaliya. Waquumuu, kaca, lilaahi, Ilaahay u kaca, qaanitiina, idinkoo yeelaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa adeecaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa salaadaha ha la ilaaliyo. Ilaalintu waxay noqonaysaa salaadaha in la joogtaysto oo marna aadan ka tegin. Salaadda waqtigeeda inaad ilaaliso oodan kana hor ridin kana dib ridin. Salaaddu arkaantii ay lahayd inaad u dhammaystirto, shuruudii ay lahayd aad u dhammaystirto, aadaabtii ay lahayd aad dhammaystirto, khushuucdeedii iyo khuduucdeedii inaad dhammaystirto. Salaad dhisan oo ruux iyo jidhba ka dhisan ayaa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Midda kale, Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkaad salaadda u tukanayso adoo khushuucsan oo Rabbi yeelayo oo xasiloon baa lagaaga baahan yahay oon hadlaynin. Maxaa yeelay Nabiga sala allahu calayhi wasalama kolkii la salaamay isagoo salaada ku jiray, inna fi salaati la shughla, salaadda mashquulnima ku jirta. Midda kale, raggii hadlay wuxuu ku yidhi salaadan wax u suubado oo hadal dad ihi ma jire, waa tasbiix iyo dikri Ilaahay ayuunbay salaadu tahay. Waxaana jirtay berigii hore salaada dhexdeeda waa lagu sheekaysan jiray oo danaha laysugu jeegi jiray. Kolkay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin ayaa la is amray inaa hadalkii la joojiyo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqiina waa in la joojiyo oo hadalka iyo dhaqdhaqaaquba salaada way burinayaan. Deedna waa laga ilaalinayaa salaadaha shantaba, waa la ilaalinayaa, si gaara salaatulwustaa loo sii qabtay. Salaatulwustaa waxay tahay aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin qowlka u muctamadsanay inay salaada casar tahay weeye. Maxaa yeelay Nabigu sala allahu calayhi wasalam ghaswatul axzaab kolkii inta lasoo weeraray uu mashquulay ayuu wuxuu yidhi: shaqaluunaa can salaati alwustaa salaati alcasri, mala'a allaahu quluubahum wa buyuutahum naara. Waxay naga shuqliyeen salaadii wustada ahayd, salaatul casri, quluubtooda iyo qubuurtoodaba Ilaah naar ha ka buuxiyo. Deedna salaadii maqribka iyo cishaha dhexdooda ayuu tukaday casarka ahayd. Waxaa kale salaadani waa salaadii lagu kulmayey ee malaa'igtii habeenkii soo dhaadhacaysay ee xifdiga u imanaysay iyo tii maalintii joogtay ee sii baxaysay salaadda ay ku kulmayaan weeye. Midda kale, waxaa ku soo arooray adillo fara badan qofkii salaada casar ay dhaafto dhibaatadiisu, aladii tafuutuhu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Ninkii salaad casar ay dhaaftay nin reerkiisii iyo xoolihiisiiba la baabi'iyey buu la mid yahay oo gablamay.
Marka salaada casar baa ugu xoog badan inay salaatul wusdadu tahay. Salaatu subxina waa lagu fasiray, labadooda oo laysu geeyana waa lagu sheegay. Salaatu duhri baa lagu sheegay, maqrib baa lagu sheegay, cishaa'i baa lagu sheegay, jumca lagu sheegay, salaatuljanaa'iza lagu sheegay, salliga nabigaaba lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye caddayn la'aantana faa'iida ku jirto oo inaa salaadaha oo dhan loo dadaalo, sida leylatulqadrigaba bisha Ramadaan gudaheeda loogu qariyo si habeennada Ramadaan oo dhan loo dadaalo, saacatul ijaabada maalinta jumcada sida loogu qariyo si jumcada oo dhan loo dadaalo, qarintana faa'iidadaasaa ku jirta. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaaddii wustada ahaydna ilaaliya, waquumuu kaca lilaahi, Ilaahay u kaca, qaanitiina, idinkoo Ilaahay yeelaya. Fa in khiftum, haddii aad baqdaan, wa rijaalan, idinkoo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiid fuushan tukada. Fa idaa aamintum, kolkaad nabad noqotaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydan garanayn. Haddii salaada si dhammaystiran in loo tukadaayey ay suuro geli weydo oo cabsi baa timid, cadaawaa laga baqanayaa, waraabaa laga cabsanayaa, daad baa ku soo galay, dab baa ku soo galay, dhibaatadaasi haddii ay timaaddo waxaa laguu oggol yahay salaaddii adiga oo socdo oo lugaynaya inaad tukato, adiga oo gaadiidkaagii fuushan inaad tukato. Waa salaatu shiddati alkhawf weeye, kolkaa iltixaamulxar baa dhacay. Mustaqbila alqibla adigoo ihiyo adoon qibladaba u jeedin baad tukanaysaa, rukuucda adoo dhammaystiraya iyo adoo ishaaraya, sujuuddii sidoo kale, arkaantii adoon dhammaystiraynin baad salaaddii tukanaysaa. Kolkii laakiin cabsidaa aad ka baxda ee nabad aad noqoto, waxaa weeye sidii hore ee waagii nabadda la ahaa salaada loo tukan jiray oo kale waa in haddana loo tukadee. Mar baan fududeeye uun ku tegi maysid. Siduu Rabbi kuu baray waxaadan garanaynin adoo shukriyaya inaad u tukataa la doonayaa, sida tii salaatulkhawfkaba, faida dma'nantum fa aqiimuu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta weeye, oo salaaddii oo arkaanteedii wada dhammaysatay inaa la tukadaa la doonaya. Fa in khiftum, haddii aad baqdaan, fa rijaalan, idinka oo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, amase idinkoo gaadiid fuushan. Fa ida dma'nantum, kolkii aad xasishaaneed nabad, fa idaa aamintum, kolkaad nabad noqoteen, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydan garanaynin. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwii dhimanayey ee idinka idinka mida, wayadaruuna aswaajan, xaasasna ka tegaye, wasiyatan falyuusuu, ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim, xaasaskoodii haw dardaarmaan, mataacan, raaxasiin oo ilalxawli, taniya sannad ah, hayra ikhraajin, bixin la'aanoo aqallada aan laga saaraynin. Fa in kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma aha, fiimaa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda ay ku sameeyaan oo min macruufin, wanaag ah. Wallaahu casiiz, Ilaah kii awood la weeye, xakiimun ee fal suuban. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, dadka dhintay ee rag ah, dumar xaasu ahaana ka tegey oo haween ka tegey, ha dardaarmaan raggaasi oo haweenkoodii ha u dardaarmaan wax ay ku raaxaystaan dumarkaasi ilaa sannad ha u dardaarmaan, iyadoon weliba aqalka laga saaraynin. Kolkaa mas'aladaasi waxaa weeye mansuukha oo aayaddii hore ayaa lagu nasakhay, yatarabbasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Taasaa xagga nusuulka dambaysay, tanina way horraysay. Hadda tartiibka taasi ha horrayso, tanina ha dambayse, laakiin nusuulka aayaddaa horaa dambaysay, taasaa marka la qaatay oo waa la nasakhay. Dhinaca kale dardaarankan Wax loo dardaarmaya isna waa la nasakhay oo ina Allaha actaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Kolkii aayaadkii miiraadku ay yimaadeen aayadaha dhaxalku, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qof walba Ilaahay wixiisii wuu siiyee, qof dhaxalle wax loo dardaarmayaay ma jiro. Haddaba dumarkii hadday guryahooda ka baxaan, iyagaa khiyaarkood kaga baxayee awliyadii meydku mayna ka saarin. Wax dembi ahoo awliyadii meydka soo gaadhaysaay ma jirto wixii ay dumarkaasi sameeyaanee naftooda ay ku sameeyaanee macruuf ah, oo hadday isqurxiyaan iyo hadday isdhiibeeyaan iyo hadday haasaawo tagaan, raggii meydka awliyadiisa ahaa dembi ka soo gaadhi maayo. Ilaah waa casiis oo wixii uu xukumo mulkigiisa isaga awood u leh, waa xakiim oo shaqada uu samaynayo iyo wuxuu jidaynayo xikmad bay ku salaysan tahay. Waaladiina kuwa yutawafawna dhimanayey oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna aswaaja, dumarna ka tegaya xaasas u ah, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim xaasaskoodii ha u dardaarmaan, mataacan raaxa siin oo ilalxawli taniya sannad ah, hayra ikhraajin bixin la'aan oon laga saaraynin guryaha. Fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma aha, fiimaa facalna waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna naftooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu casiiz, ilaah kii ghaaliba weeye fii mulkihi, xakiim kii fal suuban weeye fii suncih. Walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf, nagihii la sii daayey mutcasiin bay leeyihiin si wanaagsan loo mutco siiyo, xaqan waa shay sugan oo cala almuttaqiina dadka alla ka baqa dushooda ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, naagaha la sii daayey mutcasiin bay leeyihiin. Kolkaa mutallaqada la mutco siinayaay tii bacda dukhuul ahaydee meherka oo dhan qaadatay iyo tii qabla dukhuul ahaydee mufawadada ahaydee meherkii aan waxbaba la siinin iyo tii bacda dukhuulba ahaydee laakiin iyaduna kolkii hore wax loo magacaabay uuna jirinoo iyaduna mahru mithli qaadanaysa, dhammaan mutcay leeyihiin. Kolkaa waxa weeye aayaddani way ka caamsan tahay tii hore oo way ka macno badan tahay. Taa hore waxay ka hadlaysay gabadhii iyada oo qabla dukhuul alla sii daaya waxna aan loo qadarin, taasaa mutco la siinaya. Haddii bacda qabla dukhuul ay tahay laakiin wax uu u go'naayo wax loo qadaray, wixii niskii bay qaadanaysaa, mutcana ma lahaa. Tani laakiin waa cumuumoo tii qabla dukhuul ahayd iyo tii bacda dukhuul ahayd iyo tii wax loo qadaray iyo taan wax loo qadarinba intaba way wada keenaysaa. Waana mutcasiinoo macruuf ahoo ninka xaggiisana waa la eegayaa xoolahayntiisa iyo haynla'aantiisa, gabadhana waa la eegayaa sharafteeda iyo darajadeeda. Muttaqiinta ayay dul saaran tahay oo aayaddii hore calalmuxsiniina kolkay ku soo degtay ayuu ragga qaarkii yidhi, haddaan doono ixsaan waan samaynayaa, haddaan doonana waan daynayaa. Kolkaasaa calalmuttaqiina tan la yidhi oo mutcadu inay waajib tahay ayay aayaddu faa'iidaynaysaa. Walilmutallaqaati dumarkii la furay mataacun mutcasiin baa u sugnaatay, bilmacruufi si wanaagsan loo mutcasiiya, xaqan waa waajiboo cala almuttaqiina dadka alla ka baqa dushooda ayay xaq ku tahay. Kadaalika sidaasuu yubayinu allaahu lakum ilaah idinku caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa, lacallakum tacqiluun si aad wax u fahantaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, sidan hadda axkaamtii qoyska laydinku wada kala caddeeyey ayaa hadda kadibna wixii aad u baahan tihiine xuguma laydinku caddayn doonaa si aad u caqliyaysataanoo wixii idin dan ah aad u garataan. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allaahu ilaahay idinku caddayn lakum idinka aayaatihi aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna si aad u caqliyaysataan ood u fahantaan wixii dantiinna ah.
Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allaahu muutuu. Aayaadkan hadda wuxuu inoo caddaynayaa, ila waxaa la soo sheegay axkaamtii qoyska. Qoyskuna waxa weeye waa bulshadu wixii ay ka dhismaysay xubintii koowaad. Kolkuu qoysku hagaago ayay bulshaduna hagaagaysaa. Deedna jihaadkiibuu haddana ka hadlayaayoo waa in caqiidada la ilaaliyo, ummadda nabadgelyadeeda la ilaaliyo, deganaanshaha la ilaaliyo, cadaawad dibadda kaga soo duulo waa in laga badbaadiyo. Deedna waxaa jirta dagaal kolkii lasoo hadal qaada cabsi baa imanayso oo dadku geeri bay xusuusanayaanoo kolkaasaa fulay oo dhani dibugurataynaya. Deedna waxaa laysu caddaynayaa wax la yidhaahda fulay habartii ma gablanto inay waxba kama jiraan tahay. Qof weliba ajalkii loogu talagalay buu dhimanayaaye fulaynimo geeridu kaagaga raagi mayso. Xidaaraysi iyo la daba wareeg meelaha halistaa aad ka warwareegtana geeridu kaagaga raagi mayse, wakhtigii lagugu talagalay ayuunbay kugu imanaysaa. Qul fadra'uu can anfusikum almowta waa kii la yidhi kuwii geerida wax ka sheegay belidinku tiina ka taliya. Kolka waxaa weeye alxadaru laa yanfacu min alqadar. Haddii aad adigu digtooni samayso, digtoonidaasi qadarka waxba ka tali maysa, qadarkii sidiisiinbuu isaga meel maraya. Sidaa daraaddeed baa qisadan loo soo qaatay oo waxay ahayd qolo reer Banu Israa'iil ah ayaa magaaladii ay degganaayeen daacuun ka dilaacay. Kolkaasay ka qaxeen oo yidhaahdeen daacuunkani intuu ina layn lahaa aan qaxno, iyagoo kumanyaal ah. 4000 bay ahaayeen iyo 8000 bay ahaayeen iyo 10,000 bay ahaayeen iyo 30,000 bay ahaayeen iyo 40,000 bay ahaayeen iyo 70,000 bay, adu kumanyaal bay ahaayeen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uluuf waa jamculkasra oo inay 30,000 iyo 40,000 iyo 70,000 sidaasaa fiican in laga dhigo. Waa dad aad u fara badan. Geeri bay ka qaxayeen. Deedna iyagoo meel socda ayuunbuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa amar soo dejiyo, wuxuu yidhi kulligiin wada dhinta kol keliya. Way wada dhinteen. Muddo kolkay dhinsanaayeen ayuu Rabbi dib u soo nooleeyey oo nabi ambiyadii Ilaahay ka mid aho reer Banu Israa'iil ahoo magaciisa Xisqiil baa la odhan jiray la yidhi ayaa intuu arkay u alla baryey oo kolkaasay noolaadeenoo dib ka beermeenoo ka dhaldhaleen oo laakiin raadkii dhimashadu way ka muuqan jirtay baa la leeyahay. Ilaah dadka waa ku tafadulaa, laakiin dadka badankii wax magaratiduu u badan yahayoo wixiisan iyo wixii xun ma kala garanayaanoo sidaa darteed bayna shukrigii iyo mahadnaqii nicmada loo geystay ayna dadku ugu mahadnaqayn. Kolka wuxuu yidhi alam tara miyaadan ogayn ilalmala'i ilaaladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay iyo aqalladoodii wahum uluuf iyagoo kumanyaalay ka baxeen xadara almowti geeri ka baqideed iyo ka digtoonideed ayay u baxeen. Fa qaala lahum allaahu ilaah baa uu yidhi muutuu dhinta. Humma axyaahum haddana waa soo nooleeyey. Ina allaaha ilaahay laduu fadlin kii dheeraad la weeye cala annaasi dadka dushiisa uu ku tafadulo, walaakina akhara annaasi dadka badankoodse laa yashkuruuna ma mahadinayaan. Wuxuu yidhi miyaadan ka warqabin yaa rasuulallah, khitaabku nabiguu ku dhacayaa ama cid kasta oo khitaab ka suuroobi buu ku dhacayaaye qoladii aqalladoodii ka baxay iyagoo kumanyaalahoo geeri ka qaxaya, deedna ilaahuu ku yidhi dhinta haddana uu soo nooleeyey. Ilaah dadka waa ku tafadulaa, laakiin dadka badankii ma mahadinayaanoo fadligaa shukrigiisa ma gudanayaan. Alam tara miyaadan ogayn ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim aqalladoodii ka baxay wahum uluufun iyagoo kumanyaal ah xadara almowti geeri ka baqideed bay uga baxeen. Fa qaala lahum allaahu ilaah baa uu yidhi muutuu dhinta.
Humma axyaahum, haddana wuu soo nooleeyey. Ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, dheeraadku u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka dushiisa uu ku tafadulo, walaakina akhara annaas, dadka badankoodse, laa yashkuruun, ma shukrinayaan. Allaha ina waafajiyo shukriga, xaqana Allahayna garansiiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.